Haatan waxaa qadka ku jirta maamo Soomaaliyeed. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Maamadeena Soomaaliyeed baa qadka ku jirta, Maamo Shifa, oo mararka qaarna loo yaqaano maamada lugaysa. Hooya, soo dhowow. Waa fiicannahay maama, ma arkayse xaaladdu waa okay.
Alxamdulilah, anigana waa idin fiicannahay. Muxuu ahaay, cawada lifekaadaan arkay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inaan ka maqnaadana way ila ahaa weysay. Xoogaa time aan qabaa, waqtigaan qabaa, xoogaa aan ku wada sheekeysano, aan dalkii iyo dadkii baan kaga wacyigelino dhibaatada ku socota iyo tan kusoo socota.
Annagana wakti baan ku haynaa aa kaga hadli kartid. Hore u gal insha Allah dhacdada hadda taagan.
Aad iyo aadaad umahadsan tahay.
Adaa mudan.
Horta waa salaamayaa walaalahayga Soomaaliyeed oo aan ku midownay SMC, gabar iyo wiilba, salaamullaahi calaykum. Tan labaad, waddankeena sidoo u qasan yahay horta Ilaahayna waa ogyahay, ummadda Soomaaliyeed guda iyo dibadna waa laga wada ogyahay. Inta muxuu ahaay oo jecel dalkooda inuu u hagaagana waa un kuwa hadlaayo oo dhahaya yac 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 yac, laakiin yacdii kuwa yac laga leeyahay in la dhibaateey ayagii adig ku dhibaatayhayo ama ayagii dhibaatadii raba qaarkood oo u taagan, ama guri ha ka ahaado ama dowladdan ku jirnaa ha ka ahaato. Waxa horta dowlad meesha maba taalee isku sheegaya, ama ciidan ha ahaado ama boliis ama sirdoon ama kadaba kada, muxuu ahaay, nuucu doonaba ha ahaadee, wixii un xayndaabkaas ku jira oo adig kaa tirsan qabiil ahaan oo dadkaadii iyo dalkaadii iyo magaaladaadii iyo eheladaadii lagu dhibaatayhayo aad u jeedid, aad qayb ka tahay, horta waa wax la waa min aayaatihi, wax lala yaabo waaye. Marke aniga haddii oo gurigeyga lasoo weeraro, haddaa xaq ku deganahay iyo haddaa xaqdaro ku deganahayba, horta taas meesha ma taalo. Aniga haddaa xaqdaro ku deganahay inaa iga kicisid ma diidani, laakiin qaabkaa iga kicisaan diidanahay. Inaa ii awood sheegatid oo dad iga awood badan oo iga maal badan aad jiisatid, ani taas kaama ogolaahayo. Waa u simanahay ninkaas maalka qaba iyo aniga oo la daalaadhacayo muxuu ahay noloshayda, waa u simanahay dhulkaas aan deganahay. Haddaa adiga wax ku qabsad, fiiri wiilkeyga Maxal Aadanow, Allah u naxariistay Jaale Maxamed Siyaad Barre markuu waddanka qabsaday, aniga gurigeyga ku yaala Boondheere nuska nus dowladdaa qaadatay. Inta noo harta markii la arkayna kun horta malay maqloo hayaa?
Si fiican.
Yahoy.
Si fiican baa lagu maqlaa.
Oh, okay. Nuska nusaan ku dhahay oo Ilaahay ila ogyahay, dowladdiisa oo Maxamed Siyaad Barraa qaadatay. Dhinacan dhulaa loo jidaa loo gooyay oo muxuu ahay loo maraayo xaafadda iyo xaafadda orientationka Boondheere u dhexayso, dhulkaasaa annagaa nagala qaatay. Laakiin dowladdu waxay tiri intaas waa idinku filan tahay, intaas waa ku noolaa karteen, waana naga badnayd. Alxamdulilah, shukr rabbilcaalamiin. Juuq ma dhihin, calaamad istilaab oo guduudalaa nala saaray, intaas inaad banaysiin waaye, intaan dowladda iskale, intaasna idinkaa iskale. Okay, waa ku noolaa kartiin. Intayna alxamdulilah shukr rabbilcaalamiin ku noolaanay. Dowladdu waxba dudumisay nooma geysan, annagaa xoolahayna iyo alaabahayna wixii yiili meesha kasoo raranay. Ani waa yaraa, laakiin waa xasuustaa markay toddobaatameyadii ahayd. Marka Ilaahay kuma sama diiday dowladda hadda jirta marka oo dowladda isku sheegayso sidaas may sameeyo haysaa, ma si ka daran oo ka xun oo aan la argin oo la maqlinay sameeyo haysaa. Kow ma aha, laba ma aha, saddex ma aha, afar ma aha, ma ay ka sameehaysana waa un Xamar, waa un Xamar, meel ka baxsan ma jirto. Xataa ceelasha biyaha ma tegayso, xataa dhinacan kale oo Balcad xaggiisa ay ma tegayso. Waa un Xamarti la yaqiinay oo sii faday keliya le waay moogiye, meel kale horta ma haysato. Marka dhibaatada Xamar ka jirta haddayna reer Xamarka ayaga naftirkooda ayna qayb ka ahayn kuma dhacdeen. Dad gar dhigaayo oo la hortagaayo ninkaasayti dalkaas dadkan saas u galaayo ma jira miya? Iyadoona qore la qaadanin, iyadoona muxuu ahay dad kale lagu laynin, ma jirta miya? Macnaha 91-yaa loo naqahayay dhahayeen muxuu ahay Fiqi iyo Mahad Salaad iyo gruubkii adiga 2020-kii 21-kii meelahaas geelasha lagu soo qoraaye. Sheekadii maa hadda run naqahaysa oo ujeednaa Aan laga hadlaynin bini aadanka ku nool oo Muqdisho jooga dareenkooda iyo muxuu ahay iyo caqligooda intuu aaday noloshaas may rabaa inay ku noqdaan 1991-kii, mase waxay rabaa inay muxuu ahay dhibka haya ay ka kacaan? Hadday rabaan dhibka haya inay ka kacaan, in la dhaho ma aha xaafad hebelaa laga soo banaan baxa, xaafad hebelaa laga soo baxa, macnaha xaafad hebel afkaa lagu maxaysaha, waa qabiil hebel. Ma fahamta wiilkaygiio? Marka ani waxaan dhihi lahaa reer Xamar ayagoo isku duuban oo mid ah inay dowladdaas ay ku mucaaradaan ayagoona qore qaadanin, adduunka ay tusiyaan ayagoo isku duuban oo qabiil walbaba leh oo degan magaalada Muqdisho.
Laakiin maama, mudaharaadka way ku baaqeen hadda madaxdii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu hogaaminayo maalinta Sabtida ah Sinai Tribuunka iyo Daynile, waana baraha ama bugcadaha ay ka shidan tahay. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisii waxaa weeye digniin bay soo saareen, lama bannaan bixi karo, haddii la isku dayana waxaa weeye ciidamada amniga shaqay ka qabsanayaan. Maantaa u dambeysay. Marka macnihii banaanbaxa ma la baajin doonaa mise wuu dhacayaa? Sidee wax noqonayaan adiga aragtidaada?
Horta wixii dhici doona bini aadan oo saadaali kara horta ma jirto, oo sheegi karo saasay wax u dhici karaan dhihi karo ma jirto alla aan ahayn.
Nacam.
Annaga laakiin aniga haddaa iska hadlo, ilaaha og, waa dhacaana ma dhihi karo, ma dhacaayana ma dhihi karo. Dad isku duuban ayaa waxaa la yidhi rag hadduu tashto allana la garab galo.
Maya, laakiin hadalkeena ujeedadiis waxaa weeye haddii mucaaradku ay ballamiyeen mudaharaad ama banaanbax, ma arkayse Xasan iyo dowladdiisuna ay dheheen maya, mucaaradkiina ma arkayse aanay ka joogsanin, Xasan iyo kooxdiisana amarkii ay dhiibeen qofkii banaanbaxaa in shaqo laga qabto, haddii banaanbaxaasi uu dhaco maxaa dhacaaya? Xasan Sheekh Maxamuud faraa ma ka laaban doonaa mise ma arkayse macnihii gacantaa la isla geli doonaa? Maxaa kuu sawirmaya adiga?
Horta aniga sida aan ku aqaano Xasan Sheekh Maxamuud iyo qoonkiisa haddeeba ja bilaabeen soomaahane, muxuu ahay dilidda iyo xabadda iyo ja iyadoonan muxuu ahay wax mudaaharaada jirin oo dad iska socdo oo howlahooda iska wato oo dhibaato aanan wadinay ja dadka dileen, dadan ka dhaawaceen. Oday waayeela waan arkaayo oo cagaf cagaf korka ka saaran oo gurigiisii si xun loogu galay, odagaasi u socdayna la sheegaaye. Laakiin dadkan muxuu ahay hadda dhahayn waa mucaadare, waxaan samaynaynaa muxuu ahay banaan bax, maxaa ka dhigi kariya saddex gruub? Aawi Xamar oo dhan intee ka baxday? Dhibka Xamar oo dhan oo qabaahe, Xamar oo dhan intee ka baxday? May isku duubsamaan, ay afarta gees oo Xamar ay ka kala yimaadaan, ay iskugu soo baxaan kulligood ayagoo gacnaha seesto aanan qoray wadan, boorar wataan oo muxuu ahay. Laakiin haddii saddex qali qole ay soo baxdo, waa saddexda qoloo la dhibaateeyey, waa sidii saddex dibi oo kale.
Waay waay, waa fahmay.
Ma fahamtay? Meeshaas wanaag kama soo socdo.
Laakiin maama, ugu dambayntii dhacdadii shalay mucaaradka iyo dowladda yaa ku gardaran adiga aragtidaada?
Horta dowlad haddaan dhaho anaaba dembi galaayo maaho igaarkee.
Haye.
Maha dowlad ma joogto, mooryaanaa joogto. Mooryaan iyo muxuu ahay iyo kuwa ayagaba naftirkooda, kuwa Sheekh Shariif iyo muxuu ahay iyo wixii ordaya ayaga naftirkooda waa mooryaan, awalba saasay ahaayeen sooma? Marka waa mooryaan, mooryaan la dagaalamaysa. Ani runta igu imaw.
Waay waay, labada mooryaan yaa gardaran marka sida hadalka aad u dhigto haddaan raacno?
Labada ha labada mooryaan waxaa gardara mooryaanta muxuu ahay oo xafiiska fadhida.
Tiimka kooxda Xasan Sheekh aad ula jeedaa?
Ha yaa hadda taladii ahaaya mooryaanta Xasan Sheekha haysa.
Maxay ku gardaran yihiin mooryaantaasi?
Gar waa jid iyo jihadiid, garna ma ogola, gardarrana waa ku socdaan.
Waay, laakiin waxay leeyihiin nimanka mucaaradka waxay ku soo duuleen dowladda inay afgembiyaan ay rabeen. Maxaa kaaga baxaya?
Dowladdiina afga ayaga halaas le may u barteen, may wax kale maba yaqaanaan soomaha. Waxay dhihi jireen markuu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jooga xafidullah oo Rooble ay dhahaayeen waa la afgambi raba. Yaa la afgambiyaa? Ma ra'iisul wasaaraha la afgambiyaa mise madaxweynaha la afgambiyaa? Ii kala sheeg baad horta. Marka dadkan waxa waaye hadda horaa kuugu sheega aniga waa Waa ilma maskax caruureedeen anaga rabaan inay nagu maamulaan, laakiin inta dadka ka yeelaya ka xun ayaga naftirkooda.
Waa madaxweynihii oo afgambinaya ra'iisul wasaaraha miya? Waa gaashaanla sare oo afgambinaya gaashaanla hoose.
Ka warne, waxaa la yidhi adi weligaa yaab ma aragta? Haa, waa yaabay. Haye, yaabkaas makaa qosolsiiyey? Maya, weli yaab ma arkin uu yiri ninkii. Marka ani waxaa igu qosolsiiyey anoo weligay dhahaya bismillahi raxmaan raxiim, yaab badanaa waxaa magu qososhay? Maya. Hadda yaab kaloo kaa qosolsiiyaan kuu sheegaa. Hee, xoo ahay madaxweynihii wuxuu afgambiyey ra'iisul wasaarihiisii, asaa isku qabsaday.
Ra'iisul wasaarihii uu soo magacaabay, madaxweynaha wax soo magacaabay, kii uu keensaday uu afgambinaya yani.
Kawarne, kawarne.
Waaye, Laakiin Rooble ninkii sidaa sameeyey shalay uu hadlayay, wuxuu yidhi annaga waana la caburiyey.
caruur maana. War waa is og yihiin kuwaan, waa is og yihiin. Ilkaabees hoos ka xiriir, waa is og yihiin. Shalay 2021-kii waxay sameeyhayeen iyo 2025-ta waxay sameeyhayaan, aadan adaan ku weydiiyey, ma isku mid baa?
Cajiib, cajiib.
Gaalgal dil kartiisana sii. Aniga kuwaasaa magac ii sheegta aniga, laakiin kuma jiro. Laakiin haddii la yidhaahdo dhalasho ahaan.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo tiimkaasi waxay dhaheen madaxweyne Farmaajo waxaan dastuura isku haysanay iyo extension, laakiin hadda iskuma haysane, masaakiin guryahooda la dhacayo, war dadkii aan la boobin ayaan isku haysanaa iyo waa boobaynaa.
Waa beedo soo asaga maahan wixii badda naga gatay, badayni dhammeedoo boobay asoo dad u hadlaa miya hadda? Hor naga tagdhe, beenta noo sheegi maayo. Anaga siyaasaday isku haystaan iyo kursigaasay isku haystaan, wixii sida loo mari karan waa loo maraa. Dad wax shaqo ku leh meeshaan ma jiro, wax bini aadan iyo dalkaba unaxaay meeshaan ma jiro. Qof kasta waxay u socotaa xaa cunaa, xaan dilaa, xaa cabaa, bis. Wax kale oo meeshaan jiro ma jiro. Awood unbaa loo socdaa, awooddana allaa leh. Ayagana awoodda maba haayaano, madaxaa laga haystaa madaxa. Marka adiga iskaaka maaragta markii la dheelaayo, muxuu ahay oo qoriga oo la saarsaarahayo, muxuu ahay baalada bas checkmate. Adiga gacantaada hadaada ku dhaqaajin meel ma gey kartid, moogta, xataa haddaa cunaysid qofkaasayta. Marka ayaga saasaa madaxa looga haystaa. Kanaa la qaadaa, xaggaa la dhigaa, waxaa leeyahay waxaa suubi. Kanaa la soo qaadaa, kan meesha la geeyaa, koo kale laga soo qaadaa, kan meesha laga qaadaa la dhigaa, waxaa leeyahay haddana waxaa suubi. Marka waa jugjug meeshaada joog. Intaasoo sanaa lagu jiraa. Qof Soomaaliya oo maanta wax fahmaayana ma jiro. Anigaba Allah iga dhigay ambuwa iska qayliyaha ma ogiye, qof hadalkayga dhegeysaysa maa jirto, waa maya. Ka dadka igu xiga dilaa leeyahay sharmuutada ku dhashay was muxuu ahay, maxaa waxaas uga hadlaysaa?
Waay maama Shifa Maama Shifa, adiga hadda macnihii dalka waad usoo shaqaysay, basketkaad usoo matashay qaranka Soomaaliya.
Intaa ku jirtaa marka adiga. Alxamdulilah, weli waa ku taaganahay, weli waa shaqeeyo haya.
Okay, haddana waa shaqaynaysaa. Kaalinta aad usoo qabatay Soomaaliya, macnihii dadkan hadda dowladdan nahay dhahaya maca mucaaradka iyo dowladda, shaqadaasi dalka wax usoo qabtay mataqaana adiga, macnihi aan dalkana boobin, dalka sidaada ugu soo shaqeeyey?
Qofna kuma arko.
Wadaniyadna way sheeganayaan, dalkiina way boobayaan.
Hal qof oo isla group aan nahay, ama tacliintii ha ahaato aan wax kusoo bartay, ama ciyaarihii aan kasoo qayb gala ha noqoto, ama ha noqoto muxuu ahay wadaninimo, dowladnimo iyo wadan jecel iyo dad jecel ha noqoto, hal qof oo aan maanta aan ku tuhmaayo oo waxaan wada dudaaya wax iyo kuwa lagu dudaayaba, hal qof aan ka sheegi kara kuma jiro, wiilkaygiyo.
Waay, basketka boolka macnihii dumarka baarlamaanka ku jira yaad ka tilmaami kartaa iyagana macnihii qaranka inay usoo shaqeeyeen?
Qofna.
Okay, mamas, sideed u aragtaa askariga Soomaaliyeed $200 oo Farmaajo u qoray baa weliba $10 laga sii gooyey, xaas iyo caruurna inuu ku biilaa laga yaabaa iyo hooyo, $200?
Wixii
Laakiin xildhibaanka ama xildhibaanada $5,300 ay qaadataa. Haddii xildhibaan kun wasiir ay tahayna $9,000 bay cagacagaysaa mushaarkeeda. Sideed u aragtaa taas?
Ay.
Cadaalad miya?
Wallaahi waa wax
Askariga xabadda askariga xabadda isu dhigaaya 200 wax ka yar uu qaataa, xildhibaanna 5,300 uu qaataa, oo fiisana uu heli karo, dalxiisi karo, dadna uu isxambaar ku qaadi karo, dhaadhac uu heli karo, mooshinka lacagta uu ka helayo. Haddana wadaniyad baa la sheeganayaa.
Cadaalad miyaa sidaasi?
Wallaahi ummadda Soomaaliyeed musiibada ku dhacday ay ka mid tahay, soo maha? Musiibo aad u weyn oo aad u weyn aa nagu dhacday wiilkaygo. Meel kasto wax kastaan ka burburnay, dhaqanaan ka burburnay, diinaan ka burburnay, iimaanaan ka burburnay, wax kastaan ka war midnimaan ka burburnay. Magacii calankiyaa xataa hadda aba laga baqaaba in la waayo, soo maha?
Waay, ugu dambayntii maama,
Marka qof askari eh oo muxuu ahay 200 qaadahayay, haddii oo muxuu ahay oo si oo daacadnimo ugu shaqay lahay waddanka, wix kuwa hadda joogaan waxbayba ahaa lahaydba, kuwa kale xataa 10,000 ha qaataan, laakiin kuwii oo 10,000-ka qaadahayeenaba muxuu ahay aa dhibaatahaya askarti oo shirqool u dhigaayo oo dilayaan. Oo marka askari naftirkiisa waa bini aadan, haddii laga badiyo, laga badiyo, laga badiyo, marka dambe wuu kacaa, soo ma?
Waay maama, madaxweynaha Soomaaliya wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed dibadda joogaa e fiisaha soo xaraystaano markay dalka imaanayaan oo baasaboorka ajanabiga haysta. Madaxweynihii isaga nafsadiisana baasaboor Kenyaanu haystaa, laakiin haddaan si kale u dhigno haddana dadka qurbaha jooga Soomaalida ah oo baasaboorka ajanabiga haysta, baasaboorka marka la siinaayo asalkiisii waa la qorayaa Soomaaliya inuu ka soo jeedo.
Haye ha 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 ha
Haddii waddankiisii asal uu ka soo jeedo dembi uu ka galana, waddankiisi uu soo dacweysto, waddankaasi uu baasaboorka ka haysto ma difaaci karo, waayo originka mar walba kaasaa asala, saasaa lagu siiyaa.
ha ha
Marka asalka aad u dhalatay ma guuraayo adduunka kun baasaboor haddaa qaadatid. Madaxweynaha Soomaaliyana wuxuu yidhi qofka ID-ga aan haysanin Soomaaliga ah ma noqon karo Soomaali, waa inuu fiise ku soo galaa.
Ma guuraayo.
Adigu sideed u aragtaa?
Haye, waa qaldan yahay, soo maha? Horta ma xuma haddii aniga aan haysan baasboorkaygii Soomaaliya oo aan haysto baasboor ajnabi ah, haddii aan waddanka ku galaayo oo aan layga qaadayo cashuurtaasayto oo waddanka wax ku soo gelinayo oo waddanka wax ku anfacayso loogu samaynayo cashuurtaasayto, horta waxba uma arko oo anaa baasboor ajnabi eh wato, inkastoo Soomaaliya aan ahay, laakiin aan soomaalinimadayda ma guurayso. Nee madaxweyne aan iga qaadi karin, nee mid kale aan iga qaadi karin, nee kuwa hadda baasboorka isiiyaan iga qaadi karin, oo baasboorka aan hadda aan haysto waa iigu qoran tahay inaan Soomaali aan ahay. Marka waa waxaana guuri karin oo laga qaadi karin in lagu xujeeyo ummadda Soomaaliyeed oo dibadda ku nool: haddaa haystiin baasboor ajnabi ah, waa inaa fiisa soo dalbatiin. War fiisadaada aan soo dalbahay 7 bilood aa kaa 7 biloodna kuma soo socdee, get out.
Waay,
Alaasaa ku filan. Ninka kaloo yimaado oo muxuu ahay oo qaban doonana, waxaan u malaynayaa barnaamijkaas oo qadaraaskaas uu soo qaatay Gorguurtay waxba unbuu ka leeyahay siyaasade inaysan sii socon doonin.
Waay, ugu dambayntii maama Shifa, xildhibaan Xaadoole oo idaacadda ka soo muuqday wuxuu yidhi walaalkay nabadoon Xaadoole oo dowladda ay xirtay way ku saxan tahay, waana daalim, sidaasi awgeed cid walba oo dowladda baqbaqbaq ku tiraadana waa la xirayaa, waana la huurinaya, afkaa lagu dhufanaya. Sideed u aragtaa hadalkaas?
Ay
Sideed u aragtaa xildhibaan Xaadoole oo ah xildhibaankii dhammaa ee matalaya afar gobol?
ani waxaan dhihi lahaa ninka walaalka oo dilay adna soo xiiroo ku leeyahay, soo qoysoo ku leeyahay, waxba meesha ka baqbaqeen, waxa meesha isku haysid ma lahane. Haddaa wax taraysid adiga dadkaada wax u tari lahayd naftirkaada. Ninka walaalka oo xabsi oo ku jiro haddaad maanta saas ugu digatay, beri adee kuu taalaa, aday kuugu imaahaya. Ninkaan haysa Xasan Shiiqaa la yidhaha, wuxuu xeeriyaayo oo iimaan iyo diin leh ma jirto. Aniga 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 war dadkii gaaladaa ka kala carareen, adi intaa ku jirtaa? Adiga le markay kugu timaada ha ooyin, ad walaalkaabaa isku xumaysaan dhihi lahaa.
Waa kaaga mahadnaqaynaa hooyo, macnihii waktigaaga qaaliga ah.
Adaa mudanoo fursad iisiisa wiilkayga, waana idin wada salaamaa, khayr Allah idin wada siiyo.
Waay, way mahadsan tahay amiintaasi. Waxay ahayd maama Shifa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaysay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago.
Cirown ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada keela geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow adaa caadile hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo cadeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalintaa lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaaciisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow qabuuliga yeel qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebbow baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaasle oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiroon qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, maalintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso, ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow Qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay Allahayow.